Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalahay qaaliga ah, waxaan leeyahay soo dhawaada channelkan, waa channelkiin. Waxaa idin leeyahay subscribe noo dhaha inta hore ugu jirta. Aad iyo aad u mahadsantahay walaalahay qaali. Waxaa idin leeyahay noo share garay, asxaabtiin la wadaa. Inta naga maqan waxaa idin leeyahay walaal qaali soo dhawaada, aad iyo aad ayaan idinku mahadceliyaa. Okay, maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa barnaamijka inaba aan caadi ahayn. Okay, maanta horta beryahan ma aqaano, gabar meeshaan ayaad arkaysaa in micnaha oo qof ay jecleed inuu ku daadihaayo iyo qaabka uu ula hadlaayo iyo nidaamka ay tahay ayaan rabaa inaad aragtaan. Okay, aan ku bilaabna gabarta iyo qaabka loo geli doono. Dhegeysa wacan.
Maxamed, maxaa ka wadaa maani? Faadimo weeye, maxaa saa igu gelisa ani?
Yaa weeyo lahaadi?
Faadimo weeye.
Faadumo?
Ah.
Faadumo walaal kuma garanaya, yaa tahay? Xaggee u baran tahay?
Maxaan okay, adduun weeye, waxaan waa adduunkan waa harka labadiisa gelin, walaal.
Okay, yaa waayuu yiri. Waxay tiri Faadumo waaye ee walaal qaali, maxaa saa u gelaysaa? Faadumo yaa la dhahaa uu taagay, ma fahanta? Ilaa iyo hadda micnaha iyada micnaha hadallada ay ku hadlaysa waa hadal jilacsan. Asagana nin micnaha hadalladeeda dhan ujeeda ma ahabo. Waxay taagan tahay maxaa saa igu galay? Yaa tahay adiga? Faadumaan ahay. Faadumo waa Faadumudee waay. Okay, noo sii dhamaystir.
Walaal, ma garanaya, kuma garanaya ani. Maxaa soo kasoo dhisaysaa? Ma qofaan garanaya maba tihidi.
Okay, wuxuu taagan yahay aniga qofaan garahayo maba tihidba adiga, ma fahantay? Ee intaad igala soo jaan qaata adiga maxaa tahay adiga intay iga imaaday uu taagan yahay. Okay, noo sii wata.
Ahayd Maxamedow.
Walaal, noocee baan ahay aniga? Xiriirkaa sheegay maba garanaya ani. Gabadhayda Ilaah baa iga oofsaday.
Maxaa shanta sano beenta iigu sheegaysa, walaalo?
Yaa?
Shanta sano maxaa beenta iigu sheeg?
Okay, mid kale waa oo dhehaysa in 5 sano shishandiidkeeyo ilan gabdhaha too walba 5 sano le maa loo sheega oo been ah. Yaa too horan barnaamij aan kasoo sameyn waxay ahayd in 5 sano ay ahayd. Baahiliyadan waxay taagan tahay 5 sano maxaa been igu sheegaysa? Aniga wuxuu taagan gabar ayaan qabaa, inay gabarteeda guriga ii joogtaa ee 5 sano maxaa walaalow saan been igu sheegaysay taagan tahay. Shan shan u geey, nowad nowad.
Shanta sano maxaa beenta iigu sheegaysa hadda ii inkaraysaa?
Ma waalan tahay? Waa waxaan malaya qof kale igu khaldaysaa. Weligii gabadh Faadimo la yidhaha lama sheekaysan.
Haya walaalo, dhib ma lahan, maalin kale ogaanaysaa.
Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Okay, wuxuu taagan yahay aniga weligii lama aana sheekaysan gabar Faadumo la dhahaayo oo haddina 5 sano aan la socon ma jirto taagan yahay. Okay, gabartan walaasheega kole adiga iyada maa qaldan bas asiga maa qaldan, anu waa kala kaslaaya, ma fahamtay? Kole waxaad ogaataa gabartan micnaha in ay micna qof ay xoogaa caloosheeda igu horsugan naftarkay koo dheh. Okay, noo sii dhamayba.
Iga dhacday.
Okay, waa mahadsan.
Wuxuuba taagan yahay aniga kuma aqaano, iga dhaco taagan yahay. Baa kuma aqaano, adigaa tahay, intee iga imaada? Aniga maba ku aqaano, bataatamo kuma kasaayo. Okay, araggaada iga qaray.
Horta wallaahi runtii kulle Maxamed waxay tiri 5 sana wada soconaa, isagana wuxuu yidhi minaha gabadh oo jeclaa baa ka dhimatay, ilaa u naxariisto. Horta waxaan ku leeyahay sorry abaayo.
Okay, wiilkan soo sheegay micnaha ninkaasna gabarta oo jeclaay way ka dhimatay. Faadumo gabar la dhahayna maba aqaano ayuu taagan yahay. Maadaama gabartan ay ooheyso kole way ooheysaa, shareerna uu xiran yahay, wayna ooheysaa gabarta, ma fahantay? Kole aan aragno.
Raallo aan ku leeyahay kulle horta wax walba way dhacaan, ma garatay? Maxaa sababtay inaad sabab ku inkaro galabta?
Wallaahi ma garanayo, ayaan darro wax kasta maalin buu ogaanayaa. Jacaylka xanuunku leeyahay ama dhibtuu leeyahay maalin kale ayuu dareemayaa.
Okay, waxay taagan tahay kolle ma aqaano, ayaan darro ayaa igu dhacday. Kolle maalin ayuu ogaa doonaa in micnaa qof jecel oo meel cidla uu tegay ayuu maalin ogaa doonaa. Kolle hadda aniga ma aqaano ayay taagan tahay gabarta, wayna ooheysaa.
Okay, waxaa idin leeyahay ragow, micnaha horta qofka biniaadanka in micnaha been intaan haddaad qof wax u qabeen, been intaan dhan inaad ugu sheekeyso iyo hami ausan gaaraynin in nolosha aad la qaybsahaysa, waxyaalo badan aad u dhisto. Qof waa qof dumaro, waxyaalo badan ayaad niyad u dhistay. Waxaa laga yaabaa qoftan adiga in micnaha hami aysan lahayn adiga aad ku abuurtay. Markii maanta ay kaaga baahan tahay garab oo dhiiqadana lagu kula jirto, in micnaha aada ugu baxdeen, waxay dareemeysaa, hataa waxay sababi kartaa naftadeeda inay halas gasho. Waxaan idin leeyahay walaalahay qaaliga ahayo, waxaan idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, saas dhan yaa loo gelin. Okay, hadda gabartan aa ujeed, wallahi been ku sheegi maa, xanuunka haya dartiis waa magaalada bartankeeda, hataa kaamiraha kugu socoto isma aysa dhoweyso, ooydinta ayay jabsatay, ma fahantay? Kole naxariis darrada ninkaas kole oo saan u galay gabartan, naxariis darrada hayso horta naxariis darra intaba aan ka dhaweyn waay. Okay.
Dhibtuu leeyahay maalin kale ayuu dareemayaa. Maxamed waxaa ka shekeynayso.
Okay, kolley gabarta way u hoosaa, kolley oytinteeda ayaa la qariyay, sidii ayaa hees yar loo soo saaray in micnaha oytinteeda in la qariy ahaan ayaa loo soo saaray. Kolley gabartan waa gabar xanuun badan dareemeyso. Kolley ninka saan u galani, kolley waxaa laga yaabaa video inuu daawado. Saaxib, waxaan ku leeyahay arrinta weli way dhowdahay inaad micnaha gabartan waxyaalaha ay qalbiga aad ka jebisay inaad micnaha aad ka xaalmariso oo walaalow saad shalay aad u aheeday aad u ahaato, ilaan qoftan waa qof micnaha dumar ah. Okay, noo sii wad.
Maxamed waxaa ka shekeynayso ra'yigan aduu muddo sanad ku dhadhow isbedbedela.
Okay, waxay tiri muddo sanad ku dhow ayuu ninkaa micna dabeecaddan ku aqooni uu iska bedelay, ma fahantay? Bedel bedel micnaha telefoon inuu dhegeysto, telefoonkii badnaan oo iga jawaaban sidoo hore oo ahaay oo soo ahaana, oo mar walba micnaha maalin maalinta ku xigto oo micnaha ninkan dibgurasho uu sameeyhay, ma fahantay? Ilaan gabartan micnaha barnaamijkii ay la waday adiga kolle waxaa ogaataa qofkan dumarkan iyo wiilkan iyo gabartan haddii in badan ay sheekaystaan oon laba siyaabood ayay naqon kartaa: in micnaha xiriirkooda soo u socdo oo guur ku dhammaado, iyo in ay kala tagaan oo micnaha qof kamid ah qalad oo xadgudub oo keeno, qofta kale inay tiraa: "Xadgudubkan ma rabi walaalo, saan haddaad wadada toosan haddaad ila marayso ila mar, haddaad ila marayn walaal qaali iga raali ahaw." Haddii gabarta waxoogaa garaad ay leedahay, haddii garaad lahayn, wiilka codsiga uu fuli oo u codsaday ayay u sameynaysaa, meesha ayay sharaf dhac ka qaadaysaa. Ilan qof adiga ku rabo oo mustaqbalkaa leh inuu guursado rabane, waxyaala xunxun kulama soo aadayo. Okay, waa qofka wanaagsan. Qofka xun wadadan kuu sheeg ayuu aadaya, qofka wanaagsan inuu ku guursado ayuu aadaya. Koley walaashay, waxaan ku leeyahay dhiiqadan waaba gashay, Ilaahay ha kaa bixiyo. 5ta sano ninkan aad jecleedi oo kule run iyo been wuxuu ku sheegay natiijadeeda maanta aad haysato ayaan ku leeyahay walaashay qaalitan way dhacdaa, tani waa adduunyo, ma fahantay? Kole video hadduu arkin waxaa laga yaabaa bini aadan waa inuu qalbi jalco kusoo waxa hore dhan oo kusoo laabtan waa laga yaabaa. Haddii la rabo nin rag waayo, waxaa laga yaabaa inuu soo laabano, micnaha hortiisa oo u socdo oo bedelkaada oo helo. Aadna waxaan ku dhihi lahay ha u joojinin ninkaas ee waxaad raadisaa noloshaada mid kugu soo dhaweehayo, farxadna ku gelihayo, waa inaad raadsataa. Okay, akhyaarta, maanta barnaamijka aan ahayey intaas ayuu ahay. Waxaana leeyahay is arag dambe oo xiise leh. Inta hore ugu jirto waxaana leeyahay aad iyo aad umahadsantii walaalahay qaaliga noo share gareeya. Inta naga maqan waxaa leeyahay walaal qaali soo dhawaada, janaalka waa janaalkiina, idinka la-aantiina waxaan nahay male. Soo dhawaada saad mar walba aad noola socoto barnaamijyadeena. Is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qaba, yana caafimaad qaba.